Waagii Normanska. Qayb qarnigii 12aad waxaa dalka Ireland soo gaadhay Normanska. Normansku waxay dhiseen magaalooyin ay kugu horeeyeen magaalo waaweyn oo runtii aan hore looga aqoon dalkan Ireland, kuwaasoo ay ka mid tahay inay dhisaan gidaaro iyo qalcado aad u adag oo ay runtii ku adag tahay dadka soo duulaa inay jebin karaan. Waxay kaloo dhiseen qasriyo iyo kiniisado. Waxay kale oo ay kor u qaadeen wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga dalkan. Normans kasoo jeeday faracii Faransiiska oo xukumi jiray England waxa ay kusoo waajahnayeen Ireland, waxayna kalifeen imaatinkooda Ireland. Waxaa asal u ahaa khilaaf soo kala dhex galay boqortooyadii Irishka ahaa oo ay awoodeeda iyo taladeeda dalka ku tartamayeen. Diarmaid Mac, boqorkii Leinster, waxa uu taageeray boqorkii sii wiiqbayay kadib markii dhibtiisii lagu sii biiriyo. Waxa uu lugta la galay dagaalo ba'an, isagoo ay gabadhiisii dhan ka noqotay oo ay kasoo horjeestay, iyada oo gobolka ka mid ah boqorad ka noqotay inuu aabaheed ka cararo wadanka. Sababtaas uu aabaheed ku jabayna iyadoo ay lahayd. Waxa uu ka gudbay marinka St George ee koonfurta Wales, waxaanu kusoo casuumay dalka Ireland Richard Fitzherbert de Clark oo loo yaqaanay Strongbow inuu ka caawiyo sidii uu soo ceshan lahaa boqortooyadii laga qaaday ee dalka Ireland. Normanska halis ay waxa ay yimaadeen oo ay qabsadeen dalka, iyaga oo weliba guursaday Eva Mac Murdo oo ahayd gabadhii Eva ee uu dhalay boqorkii laga jebiyey dalkan Ireland ee u cararay dhanka iyo Ingiriiska si uu soo kaxaysto ciidan xoog leh oo boqortooyadii usoo celiya. Balse halkii ay usoo celin lahaayeen boqortooyadiisii ayaa gabadhiisii markii horeba ka goosatay kuwii cusbaa ay guursadeen. Akhirkiina Strongbow waxa uu ku guuleystay sodogii oo ahaa boqorkii Leicester. Strongbow khudbadiisii waxaa laga arki karaa Churches ee ku taala Dublin. Normanskii ugu horreeyey waxa ay kasoo degeen deegaanka Wexford bishii May 1169kii. Arrintaas waxay noqotay bilowgii halgan siyaasadeed oo dhex mara England iyo Ireland, taasi oo taariikhda Ireland saameyn weyn ku leh ilaa iyo hadda. Bilowgii boqortooyada Ingiriisku waxay ka warsaneed in hantilayaashii Normanska ee loo socday Strongbow in ay saameeyaan jamhuuriyadda madax bannaan oo ka dhisan dalkan Ireland. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid si weyn loo aaminsanaa inuu jiro, walow dadkii ku noolaa kusoo duulay Ireland ee ahaa Normansku ay ka adkaadeen boqortooyadii Irishka iska caabintoodii, kuwaasoo kala qaybsamay dhexdooda jirayna ay sababa in ay u jabaan Normanska, iyo weliba Normansku iyaguna ay ka awood badnaan marka ay noqoto qalcadihii ay samaysteen iyo awooddii ay u lahaayeen isticmaalka fardafuulka marka ay noqoto dagaalada. Normansku soo degay dalkan Ireland waxay bilaabeen inay ka qaataan dhaqankii nololeed ee dalkan Irishka, iyagoo oo runtii noqday colkaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan, maadaama oo ay yaraayeen dadka ay la deegaanka ahaa ay u talinayna ahayn dad ka fara badan. Dadkii Normansku waxay qaateen dhaqamadii Irishka, waxaana la sheegay in ay baradhaafiyeen dadkii Irishka oo ay noqdeen kuwo kaba sii Irishsan Irishkii ay u yimaadeen. Waxa ay barteen luqadii Irishka, waxa ayna ka guursadeen hablihii Irishka, waxayna qaateen labiskii Irishka, waxayna bilaabeen in ay ciyaaraan ciyaarihii Irishka. Magacyadoodana waxay noqdeen kuwo la Irisheeyey oo magacyada ku bedelaan kuwii hore ee ay lahaayeen, oo ay qaataan magacyada runtii Irishku ay caanka ku yihiin, sida Mark, ina Hebel iyo ama u oo intuba u taagan awow, oo inta badan lagu arko magacyada Irishka. Halkaasna runtii Normansku waxay noqdeen kuwo qayb ka mid ah bulsho weyntii Irishka.